Golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo saaka isugu yimid kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ganaaxyo kala duwan ku riday saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Kalfadhigan oo guddoominayay duqa magaalada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey awaamirtan ama ganaaxyadan cusub ee ay ku rideen saddexdaasi xildhibaan.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera markii uu fadhiistay wuxuu go'aan soo saaray in saddex xaalo, saddex tallaabo laga qaado xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Qodobka koowaad waa halkal fadhi oo uu ka maqnaado golaha, waa ganaax lacageed oo 3 milyan ah iyo warqad qoraal oo digniin ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in golaha deegaanka ee degmada Berbera oo looga bartay oo kaga duwanaa golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay golo hormuud iyo horumar ahaa inaan insha Allahu aanay dib u dhicin. Waxaa jiray xildhibaan baarlamaan oo ka hadlay arrintan gobolka Saaxil. Iyana waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay leeyihiin waa inaad tallaabo anshaxa aad ka qaadaa ama tallaabo waafaqsan shuruucda golaha u taalla baarlamaanka inuu gacandhaaf ku sameeyey shaqadii iyo hawshii qarankan annaga noo yimaday, shacbigiisii iyo dadkiisiina uu ku riday khalkhal iyo iska horkeen, waxaan jirinna uu sheegay. Waxaan leeyahay baarlamankuna waxay golaha deegaanku idiin soo gudbinayaan codsi inaad tallaabo ka qaadaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo jiray xildhibaan ka hadlay sheekh. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyagoo isku duuban waxay mar labaad golaha deegaanka ee degma sheekh ka codsanayaan iyaguna saas in laga tallaabo ka qaadaan.
Intaasi kadibna xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood ayaa iyaguna ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee xildhibaanadaasi ka hadleen iyo weliba ganaaxan ay sida guud ugu rideen golo ahaan saddexdaasi xildhibaan.
Wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saddexdaa arrimood ee ganaaxa lacageed iyo kaa kalfadhiga oo ah kaal kalfadhi iyo digniinta goluhu isla qaatay. Markii aanu dhinacyo badan ka eegnay, markaanu aragnay inay ku kaceen waxaan waajibkooda ahayn xildhibaanadu, saddexdaa go'aan ayaa goluhu isla qaatay.
Runtii faallo dheer iyo falanqayn dheer, golaha deegaanka ee Berbera go'aanadii ay ka gaadheen waxaa yeedhiyey guddoomiyaha golaha deegaanka digniino, ganaaxyo.
Berberi waa Berbera, ciddii barig sheegata iyo cid galbeed sheegata iyo cid waqooyi sheegata midna kama rabno. Qofka Berbere ka hadlaya Berberun buu ka hadlaya. Hadday wanaag tahayna wanaaggeedu ka hadlaya, hadday xumaan tahayna waa laga wada tashanayaa. Annagaa qaraar iyo bayaan ka soo wada saarayna, wixii xun dhan uga soo wada jeedayna.
Shirkan aan caadiga ahayn aanu isugu nimi golahayaga deegaanka ee uu guddoomiyuhu hogaaminayo, waxaan isla garanay saddexdaa xildhibaan ee naga midka ah ee ku hadlay afka colaadeed. Waxaanu isla garanay inaanu sida xeerkaygu dhigayo aanu ganaaxno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.